Kalagaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.
Degmada Qoryaalo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay xuska qaran ee maalinta 18-ka Mey. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ardayda, ururada iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa socod maasha ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmadaasi. Cuqaasha, waayeelka, haweenka, waxgarad iyo badiba mas-uuliyiinta degmadaasi Qoryaale ayaa dhammaantoodba goob fagaar ah oo loogu talagalay xuska maalinta 18-ka Mey kala hadlay dadka, iyagoo dhammaantoodba sheegay miisaanka ay maalintani leedahay.
Golayaasha qaranka, golaha guurtida Somaliland, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada, waxaynu halkan salaan kaliya laaba u diraynaa innagoo ah dhammaan bulshaweyntii degmada Qoryaale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaanta qaranka, oo ah cududa qaranka.
Cadow hoose aan laga baqay. Marka nabadgelyada Ilaahayna siiyey, isku kalsoonida, israaca, wada socodka, isjeclaanta, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu siiyo ictiraaf deg dega ayaynu Ilaahay ka baryay.
Waxaan kaloo sheegaya, 18-ka May macnaheedu maaha maynu maanta geli karayno. Dadka halkan jooga in yar baa garanaysa wuxuu ahaa macnaheedu, laakiin waa dal uu Ilaahayna garansiiyo inoo soo celiyey, waanu isaga ugu mahadnaqayno.
Dhallinyara u badan tihiin, waxaan doonayaa inaan idiin tiftiimiyo xorriyadda. Waxaa la yidhaahdaa xoolo lagu siiyo iyo wanaag lagu siiyo oo kale iyo wax walba way ka qaalisan tahay, waayo waxaad ku garataa haddii aan ku idhaahdo, lagu yidhaahdo aqalkan gudihiisa gal, ha ka soo bixin, wax walba halkaasaa lagugu siinayaa, wallaahi laba casho ku jiri kari maysid.
Qof kastoo maanta afkala qaadaana waxa uu ku hadlayaa maalintani muhiimiyadda ay leedahay. Dhammaan maalintaasaynu wada xusaynaa. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Munaasabadani qiimaha ay noo leedahay dadka reer Somaliland ay u leedahay kala inagu maynaan joogin oo maynaan jirin. Dhalinyarada inta halkan taagan wax yar baa joogta xuska maanta indhigayna wix laga soo maray.
Dhammaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee degmada iyo inta ay xukunto, waxaan hambaliyo iyo salaan sharaf leh idinka sidaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay guddiyada waxbarashada, hadday tahay ardayda.
Buracaduurey raggii ku dagaalkii ugu horreeyey galay waa dagaalkii lagu ogaaday faqash in la iska celin karo oo taangigeeda iyo beebeegeeda iyo qorigeedaba la iska celin karo. Waa raggii ku dagaalamay ee ku dhaawacmay ee biixiyahooda ku jabeen weeyaan. Ka mid buu ahaa ee maanta u soo halgamay xornimada iyo qarannimada.
Nabadii boqooshay, wanaaggina baydaday, bilaayadii baaba'yaysay, cadaawi markuu ballamay. Haddaan baqanno iska joogno, haddaan baaq dheeri bixin, haddaan socod lagu ballamin, haddaanan bare xabashi tegin, haddaan dhibtii loo badheedhin, haddaanan dhamac beerka saarin, sidii bahal ayda gelin, gaajada beerkii baglayn, haraadka boggii qalalin, dalqada baaruudi gelin, halbowlaha baal la jarin, haddaan baqayiinna guran.
Dhallinyarada iskuulka, ciyaara iskuulka ama ardayda secondary-ga, boarding-ka, odayaasha, cuqaasha, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirada dhammaan waxaan ku salaamaya iyagana salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinayaa 18-ka May, sanad guuradii 88aad ee aad sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen ama aad u taagan tihiin. In badanna loo dhintay, in badanna loo dhaawacmay. Mujaahidiinta qaar ka midii ay nala joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood waxay ahaayeen mujaahidiintii dalka u soo xoreysay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi riwaayad qiimaha ay maalintani leedahay ka turjumaysa ku soo bandhigay kooxda Iftiin ee degmada Qoryaale.
Laakiin su'aal yar kale ma weydiin karaa? Haa, waad weydiin kartaa. Waayeer wax kastoo la diyaarsho dibindaabyo ma waaye. Xafladeenna la deeriyo dadka yaa isu keenay dhin baynan diyaarsho. Tan Hargeysa kuma yar tahay.
Aydhin mayna diyaarshiya. Warda dalka waad ka maqnayd, laakiin adigu waxaanan kuguma canaanan. Dalka waad ka maqnayde, maayirkii degmadiisiyo shaqeeye dadkiisa cadee la yaqaano ee danyarta aan waxba hayna baahidooda daboola.
Daboola.
Oo dooc kastoo laga eego, dacalkii odayaasha iyo da'yartii fakeraysay, dumarkii laftigooda, wariya iyagoo isku duuban kulli daadihinaya fadhiyaan dacalkiisa ayaa aydhin mayna diyaarshidii.
Yaa.
War hadda anigu waxba kala garan maaye, soomaad garan mar adeerta siyaasadduna waa dawlis wareego. Dee qof kastaa soo dari maayo, nin baa dooji yaqaana.
Waxyaahe hodayaan, anigu wax kala garan maaye. Maalinaan joogay Dubay ayaa ducaanaan meel ku qaxweynay hadalka iigu daraayay. Degmadeenni Qoryaale maayiraan cidhidiidada lihigaa yidhaahda dambigiisa ha dhaafa, daacad nagu shaqeeyey ayaa degmadii loo magacaabo. War ma garan dee waxaana u daliilo runtiiba diirka ka qaaday dee sanad guurada la diyaarshiyo sida loo diyaarshiy dhigaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraha kuwa saacadda laga bilaabo codsi baan diraya aniga.
Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.